Golaha deegaanka magaalada Gabiley ayaa ku qabsaday kalfadhigoodii ugu horreeyey hoolka dowladda hoose ee magaalada Gabiley. Kalfadhigoodan oo maanta furmay ayaa lagu falanqayn doonaa afar qodob oo kala ah: in xog laga siiyo xilwareejintii labada gole ay la kala wareegeen, la jaanqaadka xildhibaanada cusub ee miisaaniyadda 2011-ka ee golihii hore ansixiyey, xeerka anshaxa golaha deegaanka cusub oo ay iyagu samaysanayaan, samaynta guddi hoosaadyada xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley oo ka kooban saddex xildhibaan. Kalfadhigan oo ah kii koowaad, fadhigiisii koowaad ayaa xildhibaanadu ku gudagaleen howlahoodii shaqo, waxaana halkaasi uga warbixiyey warbaahinta maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Maantoy taariikhdu tahay 3-dii bishii toddobaad 2021-ka, waxaa halkan nooga furmay oo nooga bilaabmay kalfadhigii labaad ee golaha deegaanka, oo runtii goluhu uu kaga hadlayey afar qodob oo aada iyo aada u muhiima. Afartaa qodobna laysula eegi doono muddada kalfadhigan labaad uu socdo, islamarkaana lagu afjari doono insha Allahu tacaala. Ajendahaasi afarta qodob ah ee lagaga hadlayo ama goluhu isla gartay in looga faa'iideysto kalfadhiga labaad waxa weeye qodobka koowaad oo ah xog iyo warbixin la xidhiidha xilwareejinta labada gole oo faahfaahsan in guddida fulintu ay la wadaagto golaha, si muxuu ahaayey meel iyo beej cusub uu uga bilaabo golaha deegaanku runtii. Qodobka labaad oo isna ah in miisaaniyaddii 2021-ka iyo qorshaheeda aanu la wadaagno golaha deegaanka, maadaama sanad bartankii ay tahay, miisaaniyaddii qorshaha lagu shaqaynayna ay yihiin qorshihii iyo miisaaniyaddii golaha hore dejiyeen, inaan runtii warbixinna ka siino lana wadaagno golaha. Qodobka saddexaad ee shirkan aan uga faa'iideysan doono isaguna waxa weeye sameynta guddi hoosaadyada golaha. Runtii saddex guddi oo aada iyo aada u muhiima waxa weye xeerka gobolladii degmooyinka uu sheegayay inay goluhu yeeshaan. Wax ka beddelka awal waxau ahaa golihii hore afar guddi, iminkana waa saddex guddi. Markaa guddida iyo sameynteedana inaanu sameyno. Iyo qodobka u dambeeya oo ah xeerkii anshaxa iyo xeer hoosaadkii golaha ay isticmaali lahaayeen muddada ay shaqada ama 5ta sane ay waxaweye golaha deegaanku shaqaynayaan. Afartaa qodob oo aada iyo aada u muhiima baa runtii goluhu isla gartay in kalfadhigaa labaad looga faa'iideysto, oon uga faa'iideyn doonaa insha Allahu tacaala. Maantana waa furitaankii kalfadhiga labaad, saasaanu noogu furmay. Waxaan halkan runtii uga mahad celinayaa golaha oo aan ku hambaliyeynayo dhaqan cusub oo ah markii ugu horreysay ee shirarka golaha deegaanku ay socdaan labada gelinba. Golahu isla gartay culayska iyo howlaha u yaalla awgeed in labada gelinba uu golahu shaqeeyo oo kalfadhigu socdo, si wakhti fiican loogu helo howlaha shaqo ee yaalla. Waa arrin runtii aan xildhibaanada golaha deegaanka fulin ahaan aanu ku ammaanano kuna mahadsan yihiin. Insha Allahu tacaala anaan rajeynayna inay wax badan fudaydin doonto. Aada iyo aad baad mahadsantay.
Waa Cabsalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel mar kasta iyo mar kastaba.